Horta niyo doorasho kama dhixin. Ummadda Somaliland waxaanu sheegaynaa in gobolka Awdal doorashada cadaaladii aynay ka dhihin. Waxaa ka dhacday doorasho xukuumadaysan, kulmiyaysan, beelaysan, iyadoo xukuumadda wasiirka ganacsiga iyo ninka komishanka jooga iyo ninka xisbiga noo jooga anaga isku beelay ahayn. Waxaana halkaa ay ahayd xukuumad beelaysan ayaa ka dhacday. Horta meesha musharaxiinta aad arkayso xaqoogii way lahaayeen. Wax musharax, wax muraaqiba lama siin, xisbigu maa uu siin. 13 goobood buu la siiyey midkiiba ama 14. Inta kale wuxuu yihi xisbigaa iniga mas-uula, intii kalena waa nin muraaqib oo warqadkeena ma jiro. Waa la diiday. Komishinka degmada waanu tegnay, waxba inima ayuu yidhi degmada Boorama. Waxaa lii wax rikoodha oo anihayahay ma jirto. Komishinka gobolka waanu tegnay, waxba inima hayo. Waxaan leenahay war afartii degmana tusa. 48 hourska, 48-kaa saacdood waxaasaa daba socnay, midna waa soo weyne. Taayna waxay caddaynaysaa in doorasho lagu shubtay oo la qorsheeyey oo qorshaysani ka dhacday. Madaxweyne, wasiiradaada waxaad u soo dirtay inay dadka boobaan, inay dadka ay si goobaha ay ku hanjabaan, in odayaasha masaakiinta ay turaantureeyaan. Annagu waxaan organa xaqdarra inay qaadeen wasiirada gobolkaad u soo dirtay. Wasiir ganacsigu weeyahay, haba yaraatee codkumaa uu keenin, qorshuu ku keenay. Waxaan doonaynaa cadaalad baan doonaynaa, madaxweyne. Komishanku inay dib noogu noqdaan. Annagu doorasho waan hadhi karnaa. Codkaygii haddaan ku qanaco waan hadhayaa, waana qaadanayaa. Inta goobada gobolka Awdal wixii cod aan ka helay haddii lay tuso waan dhaadhacayaa, waan qaadanayaa, waa raganimo. Laakiinse inta goobood ee gobolka Awdal haddii aanan codkoygii lay tusin, komishina uu yidhaahdo warqad ma hayo, kii xisbigiina uu yidhahdo warqad layma soo gudbin, waa nooga markhaati xisbigu inuu yidhi wax warqada oo lai soo gudbiye ma jirto. Camuud baa la geystay, hool baa lagu xidhay. Kolley wixii halkaa ka dhacay waa la odogayaa, ummadda Booramana way ogtahay, gadaalna waa laga ogaan, waa la qorsheeyey. Reebel maxaa ka maqan? Habeenkii annaga shakhsiyaadka halkan fadhiya intii ugu horreysa waa la garanayaa, inta la dhaafiyeyna waan ognahay meeshaa ka soo baxday. Marka waa inuu qorshe jiray, waanu garanaynaa. Madaxweyne, waxaan doonaynaa cadaalad. Komishanka qaranku hadduuna cadaalad ahayn oo hay-addii noo garsooraysay kubadda ayna cadaalad ahayn, dee annaguna ma aqoonsanin doorashada halkaa ka dhacday. Dii lana qanci waayo doorashada halkaa ka dhacday ma aqoonsanin, dacwadeedana waan wadanaynaa ilaa iyo halkay nala gaadho waan wadanaynaa. Waxaana waa la qaatay, waana la qorshaystay, doorasho saxina gaba dhicin, waana qaadacsanahay, waan qaadacnay ilaa intaan cadaalad helano. Waxaan kusoo gebagabeynayaa sida xildhibaanaduba sheegeen, sanaadiiqda ama goobaha codkooga ma wadahayno. Ama xildhibaan Aamina way sheegtay oo sida garyaqaan Naasir ama xildhibaan Naasir ka dhawaajiye weeye, goobahayga intaasay ka haysataa, intaasoo goobood laba maqantay. Aniguna 40 sanduuq baan haystaa, 40 sanduuq 900 baan ka haystaa, inta goobada kalena way maqan yihiin. Waxaase la yaabanahay ummadda Somaliland u sheegaya, dalka laba madaxweyne ku-xigeen kama jiraan. Madaxweyne waxaa lagu kaambegareynayay wasiirkaygu ku qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalkaanay. Xilliga uu Saylici ka qaaday ma garanayo, Saajin xilliga madaxweyne ku-xigeen halka lagu siiye ma garanayo. Dalka Somaliland marka madaxweyne ku-xigeen la dooranayo waa la yaqaanaa. Wuxuu ku soo waa markii ugu horreysay xisbiga Kulmiye uu ku fashilmo doorashada gobolka Awdal. Waa markii ugu horeysay ee uu hoos u dhaco. Awal aqlabiyad buu kusoo baxay doorashooyinkii baarlamaanka, isagoo oo awood iyo lacag isticmaalay ku kaambegeriyay madaxweyne ku-xigeen baan ahay. Wuxuu cidiyo dhiglo ku qaaday shan xildhibaan, kuma helin awood, kuma helin cod, kuma helin. Wuxuu ku qaatay xaqayga buu qaatay, isagii oo wasiirada meesha kula jirayba xaqayagii iyo qorsheyntaasi ku qaateen. Bal ummadda Somaliland waxaan sheegaynaa dalka xilliga madaxweyne ku-xigeen Saajin uu ka noqday.